Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, assalaamu calaykum. Caawa meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaanu caawa eegaynaa wararkii ugu weynaa caawa cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa kulamadii maanta iyo caawa dhacaya horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub oo ku jiro Premier League-ga, La Liga. Wax badan baa dhacayo caawa. Arsenal waa lagu kala badiyey oo waa laga quustay. City caawa, Manchester City caawa ku kala baxeen Arsenal oo marada laga riday. Arsenal koox inkaar waa, ma ducaysna, ma ducaysna. Goormay facood iska celinaayeen? Yaa facaa ka har inkaar, waa facaa ka har habaar waa la yidhi. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay: "Waryaa, waryaa, maxaa kugu dhacay? War markay habartu ay guwaabinaysa wiilka waa micnaha." Marka waxay dhihi jirtay: "Waryaa, maxaa kugu dhacay? War maadan iska celin karin faca? Waryaahe, faca ka har waa habaare," ay habartu dhihi jirtay. Marka Arsenal faceed waa ka hartay, waa kay hadda waa la garaacay caawa. Nimankoo daalan, nimankoo xanaaqsan oo baryaha madaxa xanuunayay oo ay gufurta ku kacsan tahay baa caawa madaxa ku dejistay. Ha, Man City madaxa ku degsatay oo caawa Manchester City 3 gool iyo gool bay geeyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Kun Aguero, Sergio Kun Aguero waa shan dile, shan looma shaaga, adoo dhan buuba ku saarsanaya caawa. Nimanka Arsenal isagaa meel saaray caawo. Saddexda goolba waa midka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba isaga ku fadhiyay caawa. Marka reer Liverpool caawa gambarka ku khasaaray. Reer Liverpool caawa waxay islahaayeen waxoogaa xataa Arsenal walaayadda saarta islahaayeen, micnaha Arsenal walaayadda saarta caawa, micnaha caawa idin badisay Arsenal oo yacni Man City halidinka celiyi lahaayeen. Marka Man City Arsenal waa soo dhaaftay. Marka waxa weeyaan Liverpool aday jibaal ku sugaya marka habeen dambe, aduu jibaal ku sugaya habeen dambe oo waliba City hadda waxay u cayaan Zabaleta, u cayaan Zabaleta, wuxuu u cayaara West Ham habeen dambe ay ciyaarayaan, maogtahay? Liverpool iyo West Ham habeen dambe ay ciyaarayaan. Marka Man City waxay wacanayaan beri caawa dhah la waca, taleefankiisa la waca Zabaleta, waa la waca, maogtahay? Zabaleta waa nin legend ah oo usoo ciyaari jiray Man City, horyaal la qaaday. Kaayay wacayaan, West Ham uu ka tirsan yahay. Waxay dhahayaan: "Waryaa, waryaa Zabaleta, waryaa Zabaleta, harha beeb haye, nin yahow, adigu Soomaad waxay nin kooxdan wax badan u qabtay oo legend ka ah. Ha, taas may weydiinay aniga, wiilkiiniyaan ahay aniga, odaygiiniyaan ahay. War maad nimanka naga qabatis?" Marka habeen dambe waxay leeyihiin: "War nimanka naga qabta, Liverpool naga qabta. War maadan arkin Benitez, Rafa Benitez, macallin hor Liverpool buu ahaa, habeen dhawaad anagu naga qabta, waa naga badiyay, Liverpool buu u dadaalayay. Maad aragtay Roy Hodgson, macallin Crystal Palace ee maalin na garaacay, tababari hor Liverpool buu ahaa." Marka Liverpool way iskaalmaynayaan, garab bay siinayaan, cayaartoogoodii hore iyo tababarayaashoodii hore way la shaqaynayaan. Marka wareedna la shaqaysaan rabnaa. Marka habeen dambe malaha ninka la yihahdo Zabaleta, cayaartooga West Ham iyagaa iska wax kale oo khatar badane, waxaa laga yaabaa inuu ku guwaabiyo in la garaaco nimanka la yihahdo Liverpool. Marka City caawa howsheeda aduu waa qabsatay, raali noqda. City marka caawa hawsheedu way qabsatay oo marka habeen dambe waa kaayo nimankaabaa la sugaa. Isniin marka lagu geeyo waxbaa dhici kara. Ya habeenku marka lagaa saaro, habeenada dadka qaar ee ciyaara marka lagaa saaro oo habeen Isniina lagu geeyo, waxbaa dhici kara. Marka habeen dambeba haddii nimankan la geeyo, habeen Isniin marka la geeyaba, wax le amay jiraan hee. Nin Isniin la geeyey yaa oo West Hamna kooxda tahay, waxbaa dhici kara. Ha, hataa waa la iska hoos bixin karaa, qoota qoota macquul ah. Hadda waa kana caawa City, kuwa kan way meel bay saareen oo saddexda gool iyo gool bay ku fardhiyeen. Ka hore waxaa dhaliyay Kun Aguero daqiiqadii ugu horeysay ciyaartuba, gool bay ku bilaabeen nimanka Arsenal yidhahdo. Yahu bay yidhahdeen, hay yahu ma jirteen, waa lagu bilaabay hoodii hoodii iyadoo loo dhihinba ama shaqo gool loogu shubayba. Kadib Sergio Koscielny ayaa daqiiqadii 11aad ciyaartu ka dhigay gool iyo gool markuu gool madaxa ku dhaliyo, balse Aguero ayaa daqiiqadii 44aad qeybta koowaad oo dhammaanaysa laad qurux badan oo laysku baasbaasay, Sterling u baasay Gundogan, Gundogan usoo qaaday Sterling, Sterling u baasay Kun Aguero, Kun Aguero dhaliyay ayaa lagu labeeyay Arsenal. Oo maxay Man City u yihiin odayaasha kamaldaariga Premier League? Oo maxay u yihiin ilmihii Bidaarlab Guardiola? Ilmihiis maxay u yihiin haddaynu maqaarka saas u garaacayn? Marka goolka markii laga dhalayna laba gool bay ciyaartu noqotay gool. Qaybta labaad markaa soo noqdana, daqiiqadii 61aad Manchester City waxay dhalisay goolkeedii saddexaad ciyaartu. Aguero ayaana goolka ciyaartu dhaliyo, saddex gool caawa gaaray, hat-trick buuna gaaray Kun Aguero. Marka caawa nimanka kanu sidaa baa meel loo saaray. Dhan kalena galabtu Manchester United 1 gool 0 bay ku garaaceen Leicester City oo goolkuna waxaa dhaliyay da'yarka lagu magacaabo Marcus Rashford. Haddaan been la sheegayn baryahan, haddaan been la sheegayn baryahan, Manchester United waxay noqotay wax kale. Cimaamadu waxba aysan garab kuu saarnaanin. Manchester beriyo hore buluketi eed, yani koox iska galabgalabay ahayd, laakiin baryahan warkooda waa weynaaday. Wallaahi warkooda waa weynaaday. War ma ciyaarin, ha waa badisay. War ma ciyaarin, waa badisay. War ma ciyaarin, waa badisay. Badisay bay socotaa, still waa unbeaten. Marka nimankan kabtooda waa weynaatay.
Kabtooda maalmihii hore waxay ahaan jirtay lambar 5 lay ahaan jirtay oo galabgalab ay ahaayeen, ma ogtahay? Hadda 15 ay noqotay kabtooda, waa weynaatay. Dacaska lambar 15 bay hadda ka qaataan. Waa khatar nimankan baryahano. Marka galabtu Rashford gool ku dhalay bay Leicester kaga adkaadeen oo Man Unitedna iyaguna sidaa bay ku adkaadeen oo ciddu waa kacsan yihiin. Dhanka kalena La Ligu waxaan arkayay Real Betis oo garaacaysa Atletico Madrid, oo marka caawa Barcelona howl baa loo qabtay oo Barcelona reer taageerayaashu aad u faraxsan yihiin. Yes bay leeyihiin oo aad bay u faraxsan yihiin, oo Atletico Madrid yaa laga badiyay caawa oo Real Betis baa ka adkaatay. Oo xalay Barcelona maadaama bareej la geliyay, haddii Atletico caawa badin lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin Atletico diyaa la garaacay. Marka reer Barcelona caawa howl fiican baa loo qabtay. Oo hadda maxaynu ka baranaynaa wixii caawa meesha tan ka dhacay? Horta nimankan Arsenal la yidhaahdo markay Man City la ciyaarayaan ma cimaamadna. Horta waa ka fiiri, Man City caawa hadda waxay timaaday 61 dhibcood. Yacni Liverpool baa 61 dhibcood haysato, Man Cityna waxay hadda haysataa 59 dhibcood, oo Man City waxay kusoo noqotay booskeeda labaad ee horyaalka Premier League bay kusoo noqdeen. Oo marka waa la ishayaa weli horyaalka. Liverpool 61 dhibcood, Man City 59 dhibcood bay hadda joogaan. Marka City waa neefsanayaan caawo bay leeyihiin. Kulan kadib waxay la ciyaari doonaan Chelsea markay Everton Arbacadu la ciyaaraan. Marka waa kane Arsenal Man City markay la ciyaarayaan, Arsenal Man City markii ugu dambeysay Arsenal afar jeer xiriir ay garaacaan waxaa ugu dambeysay 1900 iyo dhowr iyo soddonkii bay ahayd. Yacni hadda Arsenal afartii ciyaarood lasoo dhaafay ee Man City ay la ciyaaraysa Arsenal baa la garaacay. Marka baryahan Arsenal Man City iskama celin kartaba. Weliba City ayaa 14 gool iyo 2 ka dhalisay tan iyo xagaagii hore kooxda Arsenal. Arsenal iska saarayahaba yahu 14 gool lana ha. Arsenal 14 gool ayaa laga dhaliy ka war tan iyo xagaagii hore, iyana laba gool bisay dhaliyeen. Marka 14 iyo 2 Arsenal tan iyo xagaagii hore 14 gool ayaa laga dhaliy ka war oo Man City ka dhalisay. Man City ah waxa weeyaan ayagu dhalin laguma gaarayo. Waliba ninka la yidhaahdo caawa, nimanka la yidhahdo Arsenal ma dhicin inay kusoo adkaadaan garoon kale. Yacni Arsenal soo waa kooxo waaweyn markay gurigooda kula soo ciyaarayaan Arsenal ma dhacda inay kusoo badiyaan. Yacni kooxaha waaweyn yaa la yidhahdaa, kooxaha waaweyn markay Arsenal gurigooda kula soo ciyaarayaan. Yani caawa hadda Arsenal waxay joogto garoonka City, maadaama Arsenal markay banaanka ay aado oo ay kooxaha weyn gurigooda kula soo ciyaaraysa Arsenal maynu adkaan tan iyo 2015-tii. Kooxaha weyn yaa la yidhahdaa, sida Chelsea oo kale, Arsenal, Man City oo kale, Liverpool oo kale, United oo kale, Tottenham. Marka tan iyo 2015-tii Arsenal intay baxday kumay soo adkaan guriga koox weyn, kumaynu soo adkaanin. Marka adduunyada wax badan baa ka dhacay. Adduunyada intay Arsenal kusoo adkaan laadahay guriga koox weyn, adduunyada wax badan baa ka dhacay. Adduunyadu Wenger oo muddo Arsenal maamulayay baa xilka laga qaaday oo la casilay. Leicester City baa horyaal qaaday oo koox yar aheed Premier League ku guuleysatay. Intaas dhan waxay dhacayaan Arsenal maynu ku adkaan banaanka. Usain Bolt, wataqani ninka dheereeya, ayaa ciyaaruhu ka fariistay orodka, noqday ciyaartoy, haddana kasii fariistayba. Intaas waxaa dhacayaan Arsenal maynu ku adkaan garoonka koox weyn, gurigeeda kumaynu soo adkaan. Weliba Donald Trump ayaa madaxweyne u noqday Maraykanka. Maalmo badan baa adduunku la wada cabsanayay oo la lahaa argeedka amas nagu soo gamaa ninkan masterku gamaa la yirahdo. Ma ogtahay Trump ilaahay amar si waa ninkaas nooca kabtiisa waxa waa ma la gashan karo, waxa waa reera, waxa waa ganle, waa geedka micnaha. Maalmo badan inta Donald Trump la doortay, Donald Trump beri waxa laga cabsanayay arma soo gamar biyaa geedka, ma ogtahay isaga waxa la masterku gamaa lahaa yaa gan asleeyahay geedka doonalo wadan halkaasa waxaa laga leeyahay rakiba gama masterku gama xataa iyo waa la doortay. Intaa oo dhan adduun ka dhacayaan waxa Arsenal maynu adkaan. Xitaa Faransiiska ayaa koob adduun qaaday. Waxa dhan dhacaya Arsenal maynu ku adkaan garoonka koox weyn. Marka caawana waa kaa laga qubaystay oo meel la saaray. Pep Guardiola ayaana afar ciyaar isku xiga Arsenal garaacaya, waana markii ugu horeysay oo ay Arsenal kala kulmayso si afar guuldaro xiriira Man City tan iyo 1937-dii. 37-dii baa ugu dambeysay in afar ciyaar isku xiga la garaaco nimanka Arsenal la yidhahdo. Weliba nimanka la yidhahdo Arsenal ayaa isku guuldaraystay hal shud inay sameeyaan xataa qaybta labaad caawa ciyaarta. Aguero hat-trick-ga caawa wuxuu ka dhigan yahay waa hat-trick-giisii 10aad uu ka dhalinayo cayaaraha Premier League uu ugu dhalinayo Manchester City. Keliya hal nin unbaa tartankan kaga hat-trick badan, waana Alan Shearer oo dhaliyey 11 hat-trick. Marka Shearer baa kaga hat-trick badan horyaalka ninka la yihahdo Aguero. Marka Kun Aguero xataa caawa Sterling baa isagu wuxuu jiraa hadda 24 sano iyo 7 maalmood. Raheem Sterling wuxuu noqday da'yarkii toddobaad taariikhda Premier League ee 100 gool ku lug yeesha. Hadda Sterling unba galab galab mooyaane, laakiin sida kale u khatar badan yahay. 100 gool ayuu Sterling siiyey ka waran Premier League ku lug leeyahay, oo afartii ku goolna waa caawiyey, 59 goolna waa dhaliyay. Marka Sterling 100 gool ayuu ku lug leeyahay Premier League. Caawa rikoorka buu gaarayo, waa dadarkii toddobaad oo sida kaa sameeya. Marka caawa Aguero labada gool ugu dhaqsiyaha badan Premier League xilli ciyaareedka Man City uu dhaliyay isaga baa dhaliyo. Maalin weyd Newcastle 4 barsi buu gool kaga dhaliyay. Caawana Arsenal 46 bas buu gool kaga dhaliyo. Marka waxa weeyaan Unai Emery ilaa hadda waa ka bedelaaya Guardiola. Caawa guuldarada Emery soo gaartay waxay ahayd tii sideedaad ee Guardiola ka soo gaartay 12 ciyaarood ee Guardiola iyo Emery ay kulmeen. 12daas ciyaarood Guardiola ayaa badiyay sideed jeer, afar bareejo, marna manu adkaa ninka kan oo la yidhaahdo Unai Emery. Marka Guardiola baa markasta adkaada. Marka caawa City waa ku wax kalaysay Arsenal, oo Arsenal hadda waa ku guuldaraysanaysaa 21kii ciyaarood lasoo dhaaf Premier League ay banaan kula soo ciyaarayaan kooxaha waaweyn. Marka yacni 21kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha weyn gurigooda kula soo ciyaarayaan, ilaa hadda Arsenal waa kusoo adkaan la'yihiin, oo marka maradaa ka dhacday, mara uma ceshna. Marka caawa City kuwa kan waa ku wax kaleeyeen oo caawa meel bay saareen haddaba. Marka City waa shaqaysatay oo shaqada waa cabtay. Waxay leeyihiin Chelsea diyaar baan ku nahay, inkastoo Everton ay la ciyaari doonaan Arbacada. Marka Liverpool ay caawa gambarku waa idinku khasaaray, oo bal habeen dambe gambar laidin dhigan doonaa. Marka ninba markiisa loo dhiganayaayo. Caawa Liverpool waxay leeyihiin naga dhaaf yaaqay Arsenal, Arsenal yaa taageeri jiray yaaqay, waxaan yaaqay walaayad ma la saaran kara yaaqay, ay leeyihiin ciilahayo. Micnaha Arsenal waa laga faktay, waa la garaacay. Marka waa kana caawa ciyaarihii kuwa ka u waaweynaayo. Atletica lagu dhagay, caawa laga badiyey. Manchester weli waa duulaysaa, halka Manchester ay caawa ku wax kaleeyeen Arsenal, oo Arsenal maradaa laga riday. Arsenal ma ducaysna, kooxdan u duceeya, xoola u qala, xoolayaalo u qala. Arsenal ma ducaysna, facakaar inkaar Arsenal shaqa ma rabto, waa koox kaftan oo yaaqay waxaan qaadina la iska leeyahay maayne. Arsenal ma soo dhawa oo wax qaadkoodu ma soo fududaba, inkastuu Danis u caawa ciyaaray kulanka guur ee Arsenal. City 3, Arsenal goal. Nabadgelyo.